Goobihii lagu dagaalamay ayaa laga dareemayaa in burburka soo gaaray. Labada ciidan ayaana haatan markaasi isku hor fadhiya aagga jaamacadda loo yaqaano oo ciidamada dowladda ay markaasi halkaasi ku sugan yihiin iyo kuwa Ahlu Sunna. Labada dhinac ayaana markaasi caawa markaasi isku habeensaday habeenkii saddexaad oo xiriir ah. Maanta ayuuna dagaalka markaasi xooggiisii dhacay, waxaana haatan markaasi hoobiyayaal iyo markaasi qoryaha waaweyn la isku adeegsanayaa markaasi bartamaha magaalada Gurceel, gaar ahaan dhanka bari ee magaalada, weliba halka loo yaqaano jaamacadda oo ay hogaanka Ahlu Sunna si weyn ugu dagaalamayeen labadii maalin ee lasoo dhaafay iyo caawaba.
Meelaha lagu dagaalamay oo dhinacyadu ay isku hor fadhiyaan waa kuwee? Nala wadaag aagaga caawa ay kala joogaan Ahlu Sunna iyo sidoo kale ciidamada dowladda.
Saaxiib, dagaalka oo maanta ahaa mid culus ayaa markaasi la habeensaday. Waxaadna moodaa dagaalku in maalinba maalinta ka dambeeya uu kusii adkaanayo. Hadeertaan halka la isku hor fadhiyo waa aagga jaamacadda, waxaana markaasi dadka aan jaamacadda fahmaynin haddaan markaasi sawir ka siiyo, waxa ay xigtaa dhanka magaalada Dhuusamareeb ama laamiga Dhuusamareeb aada ayaa markaasi jaamacadda sii mara. Halkaas ayay ciidamadu isku hor fadhiyaan, saaxiib. Sidoo kale Ahlu Sunna markaad fiirisid halka ay ku sugan tahay, waxaad moodaa in jaamacadda ay kusoo aruurtay. Ciidamada dowladduna haatan waxay ku sugan yihiin inta badan magaalada Guriceel, hadday ahaan lahayd stationka xarunta markaasi, hadday ahaan lahayd stationka iyo xarunta degmada oo ay markaasi ciidamada ku sugan yihiin. Marka xaaladda guud ee magaaladuna waa ay kacsan tahay. Waxaadna moodaa in magaalada gebi ahaanba ay markaasi dansan tahay, maadaama korontadii ay 2 maalin ka hor jarantay. Ceelasha qaar ayaa biyihii laga jaray. Dadka yar ee magaalada ku haray oo aynu anagu markaasi qayb ka nahnay, waxaa markaasi inagu adag sidii aynu ku heli lahayn goob aynu markaasi wax ka cunno ama aan markaasi biyo ka cabno. Balse dadka ayaa qaarkood ku badbaadaya cabitaanka sajalka ah oo ay isbuuc ka hor guryaha dhigteen, maadaama aan bannaanka loo bixi karin oo dagaalku markaasi uu si xun u socdo.
Maxaa ka jira in gaadiid dagaal laga qabsaday ururka Ahlu Sunna, welibana aada loogu dhawaaday saldhiggii ay ku sugnaayeen?
Saaxiib, labada dhinac oo markaasi dagaalku aada uga cuslaa, dhanka ciidamada dowladda ayaa markaasi waxaad moodaa in si weyn ay markaasi ugu dagaalamayeen sidii ay markaasi jaamacadda Ahlu Sunna uga saari lahaayeen. Hogaanka Ahlu Sunna ayaase markaasi xoojisay daaficii markaasi u joogay ama dhufaysyadii ay kaga jirtay aagga jaamacadaha. Waxaa baraha bulshada la mariyey, saaxiibow, in markaasi gaadiid Ahlu Sunna lagala wareegay, balse saraakiil ka tirsan xoogga dalka oo dagaalka qaybka ah oo aan la xiriiray ayaa ii xaqiijiyey in dhowr gaari oo nuuca dagaalka ah ay Ahlu Sunna kala markaasi wareegeen. Hase ahaatee hogaanka Ahlu Sunna saraakiil ka tirsan oo aan wacnay ayaa markaasi taleefanadii inooga jawaabi waayeen. Waxaadna moodaa in baabuurtaasi markaasi saraakiisha ay xaqiijiyeen in baraha bulshada ay durbabidaba soo dhigeen, iyaga oo markaasi sheegaya in ay ka furteen culummada hubaysan ee Ahlu Sunna ee ka dagaalamaysa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalku, saaxiib, waxa uu markaasi saakay iyo galabta si weyn uga soconayay halka loo yaqaano jaamacadda, waxaana markaasi la arkayey ciidamo markaasi taabacsan Ahlu Sunna oo baadiyaha magaalada ka imaanaya oo markaasi aagga Shimbiro Onshi iyo Tuulo Gaban maanta barqadii ka dagaalamay, walow halkaasi dagaalkii ka dhacay markaasi ciidamada Ahlu Sunna aad moodid in gadaal loo rujiyey oo markaasi jaamacadda ay xoogga saareen. Si guud jaamacadda halka loo yaqaano oo bariga ka xigta magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud waa goob istraaji ah, islamarkaana si weyn ay ugu dagaalamayaan hogaanka Ahlu Sunna. Waxaana halkaasi u yaala saanad iyo hub aad u fara badan, iyagoo wararku qaar ay sheegayaan in halkaasi qaar ka mid ah culummada sida weyn loo ilaalinayo ay halkaasi ku jiraan. Taasina waxay keenaysaa in hogaanka Ahlu Sunna ay halkaasi ku mitidaan, lamana oga xilliga rasmiga ah ee markaani dagaalkani uu soo gabagaboobi karo, maadaama labada dhinac ay helayaan gurmadyo uga kala imaanaya dhanka dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaad. Marka xaaladda magaalada ayaa kacsan. Imanka aan kula hadlayo oo aan ku suganahay bartamaha magaalada, waxaa la arkayaa baabuurta xamuulka qaada oo markaasi loo ogolaanayo in ay laamiga markaasi ka gudbaan, xilli ay markaasi ku go'doonsanaayeen markaasi saacadihii lasoo aaday afaafka hore ee magaalada. Baabuurtan ayay ciidanka dowladda markaasi waxay sheegeen in ay markaasi wadaan bagaash iyo waxyaabo markaasi hallaabi kara, sidaas darteedna codsi ka yimaaday dadka shacabka ah ayay u ogolaadeen in ilaa iyo inta laga gaarayo 4ta habeennimo ama 10ka habeennimo in ay baabuurtaasi gudbaan. Marka Xaaladda waa ay kacsan tahay, jawiguna waa mid aad u qasan. Dagaalkana waxaa la filayaa in maalinta biri ah uu markaasi dagaalka sii socdo, uuna noqdo dagaalkii ka soconayay magaalada Gurceel maalinkii afaraad. Dhinacyada weli ma jirto wax markaasi soo kala dhex galay. Marka xaaladdu waa sidaas caawa, saaxiib.
Maadaama aad ka mid tahay wariyaasha xogogaalka ah ee ku sugan halka dagaalka uu ka socda ee magaalada Gurceel, maxaa ka jira wararka baraha bulshada lagu baahiyey ee ah in hogaanka Ahlu Sunna ay dalbadeen in ay isdhiibaan oo weerarka laga joojiyo? Wararkaasi oo isa soo taraya, maxaa ka ognahay?
Saaxiib, waa mahadsan tahay. Guriceel oo aynu ku sugannahay waxaa markaasi aad u adag inaad hesho xaqiiqda labada dhinac ee dagaalamaysa. Waxaana markaasi qaar ka mid ah saraakiishii markaasi dowladda ka tirsaneed ee dagaalka ku jirtay ay shalay sheegeen in Ahlu Sunna markaasi ay dalbadeen in markaasi xabadda laga joojiyo, waddo ay ku baxaanna markaasi loo ogolaado. Balse waxaad moodaa in saraakiisha hadalkii ay marka uu kasoo yeerayba in daqiiqado uun kadib ay markaasi uu dagaalka sii qarxay. Taasina waxay micnaheedu tahay oo ay dad badan u fasirteen in markaasi arrinkaasi uu yahay arrin aan sii socon, islamarkaana dhicisoobay. Marka Ahlu Sunna xilli waliba waxa ay markaasi maanka ku haydaa in markaasi khasaaruhu uu kusii badan karo haddii ay dhinac waliba ee magaalada ka dagaalanto, maadaama ciidanka ay haysato uu yahay ciidan markaasi maleeshiyaad u badan oo baadiyaha Guriceel laga soo daadgureeyey, halka ciidamada dowladda ay xilli waliba isku fidinayaan dhammaan markaasi qaybaha ugu muhiimsan ee magaalada Guriceel iyo xaafadaha waaweyn ee magaalada ku yaala. Marka warkaasi shalay ayaa markaasi saraakiil ka tirsan dowladda laga soo xigtay, balse inagu warkaasi ma xaqiijin, maadaama ay adag tahay in la ogaado xaqiiqda ka jirta markaasi dagaal ka socda labada dhinacna. Waxaa jira dad markaasi baraha bulshada u qaabilsan oo markaasi faafinaya markaasi waxyaabo u eg in aysan waxba ka jirin. Taa ayaana keeni kartaa in labada dhinac ay markaasi la ogaado xaqiiqda rasmiga ah, maadaama dadkan ay baahinayaan waxyaabo markaasi aan mararka qaar macquul u ekeen oo ay labada dhinac ka sheegayaan. Marka si guud inagu warkaasi weli ma xaqiijin.
Su-aashii ugu dambeysay aan ku weydiinayo waxay tahay, caawa haddii ay jiraan dhaqdhaqaaqyo iyo xabad joojin iyo sidoo kale xaaladda guud ee magaalada caawa.
Saaxiib, si guud caawa xaaladda magaalada Guriceel ayaa ah markaasi mid aad u kacsan, waxaana beri si weyn markaasi dadku ay u saadaalinayaan loogana cabsi qabaa in magaalada uu maalinkii afraad oo xiriir ah uu ka qarxo dagaal culus oo dhex mara hogaanka Ahlu Sunna iyo ciidamada dowladda. Haddana aan kula hadlayo waxaa markaasi dhanka jaamacadda laga maqlaya rasaas goosgoos ah oo markaasi iyo sidoo kale markaasi hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana si weyn la isku adeegsanayaa hubka nooca loo yaqaano hoobiyaha oo markaasi jaamacadda markaasi iyo aageeda si weyn hatirtaanba looga maqlayo. Marka si guud weli ma jirto wax waanwaan ah oo odayaasha deegaanka ay ka dhex wadaan labada dhinac ee markaasi ku jilba murxay magaalada Gurceel, saddexdii maalin ee ugu dambeysayna dagaalo xoogan ku dhex marayay magaaladan. Waxaana markaasi cabsi weyn laga qabaa in beri uu dagaalku sii socdo. Haddii beri dagaalka uu qarxana, waxa ay markaasi Gurceel noqon doontaa meel markaasi sii burburta, maadaama maalin waliba dagaalka uu geysanayo markaasi burbur hantiyadeed iyo mid markaasi nafeed. Labada dhinac ay dagaalamayana geeridooda waxaa dheer in dad shacab ah ay markaasi oo tiro yar oo magaalada ku haray ay maalin waliba ku dhimanayaan xabadaha miiftada markaasi ee ku dhacaya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in markaasi magaalada caawa uu jawigeeda si weyn u kacsan yahay. Wax waanwaan ah oo labada dhinac ama baaqiyo nabadeed oo labada dhinac laga dhex wadana ilaa iyo haatan ma jiraan, sida aynu wararka hoose ku helayno, marka laga soo tago dad shacab ah oo maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya markaasi ka dhigay banaanbaxyo waaweyn oo ay ku dalbanayeen in xabadda Guriceel ka socoto oo 3 maalin oo xiriir ah xabadda Guriceel ka socoto markaasi la joojiyo, si weliba shuruud la'aan ah, arrintana miiska wadahadalka lagu xaliyo. Marka xaaladda guud ee magaalada ayaa kacsan. Birina waxaa la filayaa in dagaalka uu sii socdo haddii aysan markaasi dhicin xabad joojin deg deg ah, maadaama labada ciidan ee maanta, shalay iyo maalin ka horreydaba dagaalamay ay weli ishor fadhiyaan.